Dadka reer Falastiin oo muddo ku dhow hal qarni ku riyoonayeen mar uun wadamada caalamka kuwooda ugu waaweyn sidii ay kaga heli lahaayeen aqoonsi rasmi ah ayaa maantay si lama filaan ah waxay aqoonsi kaga heleen wadamada reer galbeedka qaarkood sida Australia, Britain iyo sidoo kale Canada. Tallaabadan ay qaadeen wadamadaas ayaa ahaa mid kasii careynaysa Donald Trump oo xusad mudan tahay in wadamada reer galbeedku xilligan uu khilaaf aada u weyn u kala dhexeeyo, taasoo soo dedejisa sida dad badan ay qabaan aqoonsi la siiyo Falastiin oo iyadoo loo arkayay inay tahay dad ku dulman, islamarkaasna Israel si xaqdara ah ay u gumaadayeen wadankooda Falastiin. Waxaana xusad mudan in Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay sidoo kale waayadii ugu dambeysay in si aada loogu dhaleeceynayay Israel xadgudubyada ay ka geysanaysay gudaha Gaza iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ka baxsan Gaza oo ay ku bartilmaameysanaysay dadka reer Falastiin. Ra-iisul wasaaraha Britain oo magaalada London kaga dhawaaqay tallaabada ay qaateen UK ayaa wuxuu sheegay in tani ay tahay mid la doonayay sidii rajada nabadda lagu soo celin lahaa Falastiin iyo sidoo kale Israel, isagoona sheegay in xalku yahay laba dowladood ay helaan wadamada Israel iyo sidoo kale Falastiin. Dhinaca kale, isagoo sii hadlaya iyo wuxuu sheegay in Boqortooyada Ingiriiska ay si rasmiya u aqoonsatay dowladnimada Falastiin.
So today, to revive the hope of peace and a two state solution, I state clearly, as Prime Minister of this great country, that the United Kingdom formally recognizes the State of Palestine. We recognized the State of Israel more than 75 years ago as a homeland for the Jewish people. Today, we join over 150 countries who recognize a Palestinian state also. A pledge to the Palestinian and Israeli people that there can be a better future.
Si kastaba ha noqotee, tallaabada ay maanta qaateen wadamo badan oo reer galbeed ah ayaa wuxuu kusoo beegmayaa xilli Trump iyo sidoo kale reer galbeedka xilligan ay khilaafaad aada u xoogan oo u dhexeeyo. Sidoo kalena waxaa la aaminsan yahay in tallaabada maanta ay qaadeen wadamadaasi in dab ay kusii shidayso xiisada ka dhex xaloosan Bariga Dhexe, iyadoona Maraykanka laga yaabo inuu qaado tallaabooyin kala duwan. Waxaana jirta in Maraykanku uu si aada kaga soo horjeeday in dowladnimo loo aqoonsado dadka reer Falastiin, oo sidoo kale xusud mudanta in Maraykanku uu damacsanaa in laga raro dadka reer Falastiin Gaza iyo sidoo kale meelo kala duwan oo ku yaala Bariga Dhexe oo ay deg yihiin dadka reer Falastiin, isagoona wadamada Afrikaanka iyo sidoo kale caalamku kula galayay heshiisyo kala duwan in loo soo raro dadkaasi. Waxaase jirta in xilligan arrintaasoo idil mugdo ay sii gelayso, maadaama wadamo ka mid ah ururweynaha NATO inay dowladnimo u aqoonsadeen dadka reer Falastiin. Dhinaca kale, Maxamuud Cabbaas ayaa loo diiday fiisaha dalkugal ee Maraykanka si uu kaga qayb galo fadhiga guud ee Qaramada Midoobay oo maalin kadib la filayo inuu ka dhaco New York, iyadoona xusud mudanta in kadib diiditaankii Maraykanka in dhinaca kale ay go-aamiyeen Qaramada Midoobay in uu cod iyo sidoo kale ama muuqaal soo duubo Maxamuud Cabbaas, fadhigaasina uu qeyb ka noqdo, taas oo ah mid wadamada caalamku xilligan taageero weyn ay siinayaan reer Falastiin iyo sidii dowladdu ay wala lahayd, maadaama Israel iyadoo la fahansan yahay in gumaad aada u xoogan ay ka wado gudaha magaalada Gaza, taas oo ay isku raaceen wadamada caalamka badi in si weyn lagaga soo horjeedsado tallaabadaasi. Waxaana jirta in mucaaradadii ugu weyn xilligani ay Israel iyo Maraykanku ay wajahayaan. Geesa kale, waxaa jirta in Xamaas dhankooda iyaguna ay soo dhaweeyeen goor dhaweed tallaabadii dowladnimo loogu aqoonsaday Falastiin ee kasoo baxday wadamada reer galbeedka qaarkood, Australia, Britain iyo sidoo kale Canada.